Bismillaah, horaa loo yiri ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tiktokarada ahaa ee dhaqan xumada, akhlaaq xumada, anshax xumada iyo magaalo joog xumada isugu keenay xaafadda Islii ee tiktokarada ahaa ee 60-ka sakin naftooda halista ku gelinayay, markii dambena sheekadooda u bedelay in dumarka wadooyinka maraya, hadday yihiin Ugandes iyo hadday yihiin Kenyaan, qashqashaadaya, mid barida ku dhaga, mid horadada ku dhaga, mid garbaha ka qabta, mid koofiyadda ka dafa, mid burukadii ka dafa. Muuqaaladaasna baraha bulshada, gaaraan TikTok, kusoo fasaxayay ee muddooyinkii ugu dambeysana ee baadi goobayay laamaha amniga. Luuqluuq marow laazi laamigu yimaadaaye, ayagoo xeen xeen ah, aad moodo xeen ari ah, xeen lo ah, xeen geel ah, ayaa gacanta lagu soo wada dhigay. Waa la wada qumiyey, stationka ayay caawa liinta ku cabayaan. Oohintooda ma cadda mana madooba, weliba rag iyo dumar ay isugu jiraan. Waxaa lagu sheegay qiyaastii inay kor u dhaafayaan 25 dhalinyaro. Kaliya waxaan sugaynaa waalid kor u ooynaya leh ee wiilkayga waxbarashaan u dire, ee wiilkayga shaqo igu maqnaaye, ee gabadhayda ee cajiina hoos ugu dire, ee gabadhayda islayse hoos ka doontee, ee gabadhayda ee gabadh kaa saartee. Waxaan sugnaaba idinka oo halkan korkor ugu ooynaya ee leh dembiyaa nagala galay, caruurteena xabsiyaa la isaga taxaabay, wax dembiya ma gelin, qalad ma gelin, nahiihee waab ciddi kaa dhegaysan lahayd ayaa la iska rabaa. Caruurtaadii muuqaalo ayay duubeen, caddeenna iyo markhaati ayaga ayaa isaga filan. Adigu shalay kor iyo hoos ayaan kugula hadalnay, waad maqli weyde. Maanta un ha soo maqlin, caawa markii aad weydo ayagoo bus ku jiraan police stationka, dhulka gawaanka iyo ayaga ayaa caawa is yaqaana. Xukun noocee ah ayaase ku dhici kara? Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, dadka masaajidada ka tuugsada oo godkoodii biyuhu soo galeen kadib markii mid ka mida tuugsadayaashaasi uu la kulmay Sheekh Shibili. Kadibna sheeko dheer ayaa dhex martay, wuxuuna weydiiyey faa'iidada uu ku qabo markii uu masaajidka ka tuugsado iyo khasaaraha uu ku qabo. Ugu horreyn wuxuu u hormariyey khasaaraha uu ku qabo tuugsada haddii uu yahay. Wuxuu yidhi, habeen habeenada ka mid a ayaan waxaan waddada isku aragnay laba gabdhood. Damac rageed ayaa igu jiray, waxaan isku dayay inaan mid shukaansado. Markii aan sheekadii dhex wadnay ayaa midii kale wejigayga si fiican u fiirisay, mase waxay xasuusatay inaan tuugsadihii ahaa. Markaas ayay waxay tiri, war waa tuugsadihii uf ee inaga kaxay. Faa'iidada uu ku qabase maxay tahay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kaa dabageyn doonaa. Muuqaalka xiga, halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed, qurux badan, lixdeeda lixaadna taam ah sida adigaba kuu muuqato. Waa ganacsato isku filan, guurdoon ah, gurigeedana waa diyaar. Faarax, waxba hajeysan, xaggee u socotaa? Fariintan adiga ayay kugu socotaa. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalada sidaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhehanta kaaga codsana walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Waxaynu saaranahay waddadiina ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Kaliya waxaa inooga dhiman 40,000 oo yaaw yaaw ah. Haddaad hore nala joogtay oo safarka aad nala ambaqaadaysa 200,000 kaliya, waxaad nagu sharaftaa muuqaalka oo aad laagta iyo sharti isugu keen darto si guud ahaan muuqaalka inoogu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqdo waa dhallinyaradii tiktokarada ahaa ee akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo anshax xumada isku darsaday. Markii hore 60 sikin ayay naftooda halista u gelinayeen oo haywey ku diin ayayba ahaayeenoo muuqaalada halkaa ayay ku duubayeen. Markaa dadka dhibaato kuma qabin, laakiin naftooda ayay halis gelinayeen oo gawaaridii ayayba halis u ahaayeen inay kala gooyaan. Laakiin markii dambe waxayba la yimideen middaa mid ka daran oo dadkii waddooyinka ka marayay ee dumarka ahaa oo danahoodii iyo shaqooyinkoodii u socday ayay ku xadgudbayeen. Mid barida qabta, mid garabka qabta, mid gambadii iyo burukadiiba ka tuura. Muuqaalada waxay soo gelinayeen TikToka, guud ahaan dalka Kenyana waa laga daawanayay. Laamaha amniga ayaa ugu dambeyn bilaabay inay raadiyaan. Horaase loo yiri, luuqluuq marow laazim laamiga ayuu yimaadaa. Waxaa la diidanaa hal iyo labaa la qabtay in la yidhaha inta kale kala cararto. Waa loo kaadiyey sida xeen ari oo kale.
Lo oo kale, geeloo kale ayaa hal mar la qumiyey. Bangaani ayay caawa kaasoo salaamayaan, halkaa ayay liinta ku cabayaan. Ooyintooda ma caddo mana madoobo, haddana rag iyo dumarba isugu jiraan. Waa ka sawir wadareed ayaa laga wada qaada caawa. Waalidkooda caawa hurdana uma taal, harsashana warkada daa. Waxaan arki doonaa waalid dacwoonaya, "Wiilkayga dabdaraa lagu xirtay, wiilkayga waxaa shaqo iyo shuqul ku lahayn wiilkayga." Ha halkan ayaan idinku sugaynaa. Marka ayaan mudankiina waalidow idinka waraabin doonaa haddaan aragno idinkoo baraha bulshada ka oynaya ee ka calaacalaya ee wiilkayga iyo gabadhayda ee qaladaa laga galay, waa lagu qaldamay. Imisaan idin lahayn war caruurtaan ceshta, war imisaan idin lahayn caruurtaan u taliya, war imisaan idin lahayn iPhone-ada taleefonka carruurta aad usoo gadaysiin ka ilaaliya, ka qaada, war imisaan idin lahayn caruurtiina iskuulka iyo dugsiga inta ka badan ay maqan yihiin ee aadan war iyo wacaal u haynina. Caawa goos dambeedka dadka qoslaayaan oo aniga ka mid ah iyo dadka dhibanaha u ah caruurtaada. Bal ninkii Ujaaliya ahaa ayaa sheekadan iyo xogtan iyo muuqaalkanba naga dabageenayay. Balaayaro daawan.
Aad iyo aad muuqaalka la sheegareeyo. Dhallinyartii waa la soo qabtay, waa ujeediin, ayagoo badan weliba 25 meelaha gaarayaan, rag iyo dumar iskugu jiraan, waa la soo qabtay. Dhallinyartii dhaqanka xumeed waa la soo qabtay. Dhallinyartii mataqaanaay dhaqan xumada iyo eeddarada iyo muuqaalo aan munaasab ahayn soo dhigayeen waa la soo qabtay. Booliista Kenya waxaa leeyahay shaqo fiicanaa qabateen, sidaanaa lagala rabaa micnaha. Caawa way ku jiraan dee, aniga saarta, aniga saarta, aniga saarta awow.
Haddaba raggan xukunkooda muxuu noqon karaa? Lama oga. Hadday sheekadu waaweynaato oo heer maxkamadeed gaartase, waa loo yaabaa weliba xukun waxaa ku dhici doona waxaysan ka soo waaqsan. Wixii war dheerada ka soo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ragga tuugsadayaasha ah ee masaajidada wareega godkoodii ayaa biigu soo galay. Mid ka mida waxaa la kulmay Sheekh Shibili, waxaana dhex martay sheeko dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Bal waa kan muuqaalkoo dhammaystiran, ayra oo daawan.
Nimanka tuugsada somayda arag, masaajida ka tuugsada, qaar badan baa shaqo iyo xirfado yaqaana. Ninbaa maalin masaajid anoo jooga buu ka istaagayoo, safar baan nahay, sahaydaa naga go'day, laba dumaraa bannaanka inuu taagan, baska Mambaasa inaan raacnaan rabnaa, noori noo ururiyu yiri. Waa loo ururiyey. Bil kadib masaajid anoo tukiyey buu intuu agteeda istaagay buu intii ku celiyey. Intaan gacanta qabtay baani fadhiiso. Weliyaa aduu weligaa ma safar baa taho, ma haween ma banaanka kuu taagan baan ku yiri. Maxaa tiri? Masaajidka hebel maalin hebel sogaad ka istaagtay baan ku haweenku banaanka kuu taagnaaye, miyaad joogtay buu yiri. Kaas waxaan ku yidhi haa waan joogay, soo fadhiiso. Anigoo dadka ayaga kala tegay yiri, ana caawa wax ku siine, soo fadhiisaan ku yidhi. Kaas waxaan weydiiyey seed ku bilowday? Reer Mombaasan joogay, meel baan ka shaqaynayay, mushaar fiican baan qaadan jiray. Nimaan shaqada ka wada shaqayn jiray baa naga soo tegay, Nairobi buu yimid, mashruucaan u galay. Maalinkii dambe uu ii yimid, wuxuu niyow meeshan waad ku dhimatay, waqti dheer iyo dhib badan baa ku dhacay, inaad iska seexato waqti koobanna lacag ka badan ku hesha shaqa aan ku hayaa. Oo maxay tahay? Tanuu ii keenay, dhowr masaajid baad ka istaagi, habeenkiina waa iska seexan, subaxii waqtigaas baa soo bixi, shanta salaadood unbaad shan masaajid isku kala aadin, bishii waxaad shaqaynaysay hal maalin baad heli yiri. Bal tashkiilinta intaa la eg ninkan su-aashii waa xaaraan. Waxaa isugu dhex darmatay kow inuu xaaraan cuno, laba in xishoodku ka tago, qof tuugsanaya waa qof xishood ka tegay, saddex in sharaf dhac ku yimaado. Waxaan ku yidhi waabu ku arkaaye, ceeb badan iyo sharaf dhac badan ma ka aragtay? Markaasuu yidhi niyow haa.
Maxaa kugu darnaa baan ku iri. Wuxuu yidhi habeen anoo meel socdaan laba gabdhood arkayo inaan la sheekaystaan damcay. Waxaan sheekadii markaan wadnay mid intay saa i fiirisay, Allah ogtay waa kii masaajid ka tugsanayay tiri. Allah war waxay naga tag, maxaana dad la hadlay dheheen buuri. Markii dambe gabar dambe waan la hadli waayey. Wuxuu Allah kii tugsanayay wey. Marka dadka markaan marayo waan yar foorarsadaa buuri. Sharaf darrada intaa la eg iyo ceebta iyo canaanta masaajidkii kolba lagu kashifaya lagaa canaanan iyo cadaab aakharana kuu dheeriye ka.
Gabadha muuqaalkan daawanaysoy, ninka aad xiriir wadaagga tihiin ee jaceylka isha kafarta idinka dhexeeyo ee habeenkii romantika maqaayadaha wada aadaan, biisaha, cabitaanka qabow, jalaatada waxaad u baahan tahay gacanta midig kaa saara ee aad dhaayahaaga ka jeceshahay, haddii aad ogaato inuu yahay tuugsade masaajidada maalintii ka istaaga shanta salaadood, salaad subax masaajid hebel aada, duhurka kan kala aada, casirka kan kala aada, maqribkan kala aada, cishihii kan kala aada, ee aad ogaato inuu yahay tuugsade, xiriirkiisa halkaa miyaad uga tegi lahayd oo aad ku jari lahayd, mase asoo tuugsada ah ayaad ugu sabri lahayd oo nolosha aad la wadaagi lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed aad u qurux badan, lixdeeda lixaad taama sida adigaba kuu muuqato. Waa ganacsato isku filan, gurigeedu waa diyaar. Faarax sheekadu heerkaa markay soo gaarto ogahay shanta fagax waxba ha dhudhuuman. Waa adiga, adiga, haa haa, adiga, adiga indhaha igu soo eegaya iyo kan sii jeeda, kan mashquulsan ee howlihiisa wata laakiin muuqaalka daawanaya, halkan ayaa lagaga baahan. Indhahaaga iyo dhagahaagaba halkan ayaad keenaysaa oo gabadhan ayaa adiga fariin kuu sida. Waxba isboojeen, kaliya waxaad guriga la imaanaysaa waa boorsada afarta shay oo calalka ah. Ayadaa kuu feereynaysa, xataa kuwo kale xataa ayadaa kuu gadaysa. Kabahaaga iyo halkaaga joog haddaa la timaado xataa eed kama qabto. Isku filan ayaa la yidhaahdaaye. Bal waa ka fariinteeda ani waa idin soo gaarsiinaya, shaqo kale ma lihi. Faaraxa dhan halkan ayaa looga yeerayaa. Kan iskaabulada laga hadla, kan xaaslaha ma ah, no way. Kan aan weli guursan iyo kan garoobka ah halkan iska day.
Soomaalida TikTok ku jirto waa salaamey, dal iyo dibad meeshay joogaan. Midda kale, hal codsiyaa wataa. Codsigaa wata waxaa waaye, waxaa ahay gabar yar oo business leh, alxamdulilaah. Waxaa waaye gurigeed u diyaarsan yahay. Marka waxaa u baahnaay anigoo laasta ka hadlaayo, qof wejiga dhab ka hadlaayo weji kale waa la dareemaya. Aniga horta meel maliyey, laxaadkeyga maliyi, alxamdulilah, gabar yar ahay. Soo marka waxaa u baahnaay wiil yar mataqaanaa aa isguursano, aa nolosha wadaaga u baahnahay. Marka waxaa waaye wuxuuna igaala soo xiriiri karaa Instagramkayga meesha saaran, follow soo dhigi karaa, luuqo igaala soo hadli karaa, wax weyn ma ahan. Laakiin waxaa u baahnahay qof daacad eh oo mataqaanaa daacad Ilaahay u socdaa u baahnahay. Eesan ahayn waxaa u baahanahay xafiiska oo gurdoonka in mataqaanaa like xafiis gurdoonka in oo meesha ku yaal lii sheego aa aado. Eesan ahayn naa jimcihii masaajidka aado. Saddexdaas midaa u baahnahay. Si degdeg ee video halo meel walba loo shargaray haliiga soo gaaray.
Alla ilahay, gabadhan waa ay dhaarsan tahay. Wax walba waxaa iga sii darnaa falcelintii laga sameeyey muuqaalkan. Commentiga igu yaabka badnaa ayaa wuxuu ahaa commentiga aan soo qaatay. Wuxuu leeyahay, horta Ilaahayaa kuu sahlo Faarax diyaar u ah inuu ku guursado, kula guur iyo aqalgalo, laakiin muuqaalkan waxaad ka qarisaa waalidkii ku dhalay. Kamaysan daahin falcelintii, jawaabtii ee siilad qof commentiga usoo qoray. Waxay tiri, waalidaad ka sheekeynaysaa, waxa i haya ee igubaya ayaa ka weyn. Commentigii way ku gaabsan weydayo, haddana ayadoo hadlaysa oo muuqaal ah ayay soo duubtay, waxayna hanjabaad hawada u dirtay Faaraxan sii jeejeesanaya ee dhagaha adag ee rabo inuu 30 jir asoo inuu iska fadhiyo. Waqtigaa kugu socdo ayadoo bidaarta halkan ku joogto maarta inaa waaga kugu baryo. Warniw intay goori goor tahay, hooyada ay aabbaha kuu duceeyeen, gabar dhammeys ah oo isku filan oo ganacsato ah oo gurigeeda haysata wan iyo digsigiisii oo aad isku heshay. Bal waa kan falcelinteeda ayar.
Gabar yaroo qurux badan aad tahay, mustaqbalkaaga ha dhuminin.
Waxaa waaye ardaya wax bartaa, naag shaqaysataa tahay. Naag shaqaysata nin way u baahan tahay. Markaa runta laga hadlo, naag shaqaysataa ugu daran baa ninka ugu baahi badanba. Midda kale, ninaa u baahana haddaa dhahay, goormay ceeb noqoto naag inay baahideeda ka hadasho? Hana ceebaanin, hana ceebaanin. Maxay tahay? Ani dumar maxaa iga galay? Baahideeda ka hadlaya. Habeen ninaa u baahanaya, maalin ninaa u baahanaya, casir ninaa u baahanaya, cishi ninaa u baahanaya. Familkaaga iyo video arka familkayga wixii ahaayo aa iga tan wey. Familkayga shaqa kuma leeyahay ani, ma fahmaysi? Midii kale, waxaa rabaaba 24 sac gudahood video liigu soo jawaab waay inaa lii geeyo Daahir Calisow oo mataqaanaa sas nin oo igu raadiyo oo nin iigu caawiyaa rabaa. Wax kasta waa leeyahay, business aa leeyahay, waa shaqaystaa, bas keliya leefka Daahir Calisow in lii geeyo oo nin liigu caawiyaa u baahanahay. Saan ma aragtay haddaa ku dhinto aniga maanta waxaa waay ragga Soomaalida loo haystaa. Baahideedana waa ka hadlaya, quruxdeeda iyo waxay igama gelin ani, ma fahmaysa? Sharaf dhacna goormay noqoto inaa nin weydiisto? Haddaba ninaa u baahanahay, si degdeg hadaa liigu soo jawaab waay, masaajidka inaa aadaa rabaa. Hala ogaada haddaba, ogaada please.
Alla kii Faarax ahaa godkiisaa biigu soo galay. Kaalaya, kaalaya, kaalay, halkan iska xaadiriy. Waa gabar dhammaystiran, diyaar u ah guur, calaf, nin diyaar u ah. Daacad ayaa laga hadlayaa, noo baashaal iyo waqti dhumis iyo inuu halkaas inuu ka qadiyo keliya rabo. Maxaa kaaga baxay hadallada gabadhan marka kaftaka laga soo tago? Gabadhan fariinta ay gudbinayso maxaa kaaga baxay? Ma attention raadis, caan raadis ay u bateen dhallinyaradii Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeysay, deg deg caan ku noqo iyo waxyaabo aanan anshaxa iyo dhaqanka iyo xishoodka dumarkii lagu yaqaanay inta laga tillaabsaday halkaa lala imaanayo. Gabadhan hadalladeeda ma kula tahay inay maanta baadi goobaysa nin ay nolosha la qaybsato? Run miya hadalkan kuula muuqdaa mase dhalanteed? Dhab mase dhalanteed? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Alaaba ku mahadsan daawashada muuqaalka. Haddayse taa booqashadaada ugu horreysay, mar kale waxaynu isi xushmada ku dhaanteeda kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa inaynu saarannahay waddadaynu ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Keliya 40,000 oo yaw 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 yaw, maxuu dhahaa, 40,000 oo yar oo yariis ah ayaa inooga dhiman. Waase haddaan hal mar u gacan qaadno. Haddaan u gacan qaadi weynase, waxay noqonaysaa 40-kaasi inuu noqdo 400,000 oo kale. Idinka ayaa 40-kaasi ina gaarsiin kara, idinka ayaan halkaa nagu xin kara. Go'aanka idinkaa iskale, channelkan idinkaa idiin dhiibay, saa doontiin ka yeesha. Haddaad safarka 200,000 hore noola ambaqaaday oo aad hore subscribe noo saartayne, waad ku mahadsan tahay. Sharaf iyo karaamo. Safarka iyo gaariga ha ka digin, saaxiibadaana u share garay muuqaalka. Maxaa qurxin kara oo heer sare gaarsiin kara oo cirkii dhulka intuu dhexaysa dadka jooga gaarsiin karana? Waa adigoo like-ta naga baqaylino, waxba kaama dhibayso. Aalaba dhiirigelin muuqaalada update-ka ugu xiisaha iyo xamaasadda badanna goobtaada ganacsiga, gurigaaga inaan kugu keeno. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.